Beryihii ugu dambeeyey waxaa cabashooyin kala duwani ka soo baxayeen dadka ku nool xeebaha gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa ka ganacsan jiray kheyraadka badda ee uu ka mid yahay kalluunka indha tooshlaha loo yaqaano. Hase yeeshee haatan dadkaasi waxaa bilaa shaqo ka dhigay amar ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha oo lagu joojinayay kalluunkaasi. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ayaa tiraba saddex jeer siyaabo kala duwan uga hadlay joojinta kalluunka indha tooshlaha, waxaanuu yidhi:
Waxaa la yidhahaa galbar shark, Soomaalida indha toosh lay u taqaano. Waa kaa ishiisu dhalaalayso. Maanaan joojin, laakiin arrin mamnuuca oo la caadaystay ayuu kontrabaana ayuumaanu annagu joojinay, laakiin maanaan joojin kalluumaysigooda. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha badda gudaheeda ka dhasha inta badan waxaa la tacaala noole Ilaahay ugu talagalay inuu ilaaliyo oo ka safeeyo. Waxaa ka mid ah kalluunka libaaxa la yidhaaho, noocuu yahayba. Kalluunkaasu waa kalluunka ilaaliya inay baddu wasakhowdo.
Sideedaba bahalkan waa nooc libaaxa ka mid ah, laakiin waa kalluun yaryar. Waxay ula baxeen indhatooshle, laakiin magaca scientifica buu leeyahay. Waase shark, waa nooc sharka ka mid ah. Sideedaba haddii nooc gaar ah la gurto, akhirka wuu dhammaanaya. Waxaa laga doonaya inuu beerkiisa yahay. Gadaasha tan hilibkiisa waa la qalajiyaa baa layidhi, meelo Afrikadana waa loo.
Libaaxan la mamnuucay inay suurtagal noqon doonto in xilliyada qaarkood la furo, wakhti loo qabto, dabeedna la xidho, la furo, xilli loo qabto, dabeedna la xidho, oo aanu dee abadiyan aanu u xidhnaa.
Balse golaha wakiilada Somaliland waxay dhowaan soo saareen xeerka kalluumaysiga, kaasi oo lagu mamnuucayo qeybo ka mid a kalluunka badda, hase yeeshee aanu ku jirin in kalluunka indha tooshlaha loo yaqaano. Haddaba qaar ka mid a dadka xeebaha Sanaag oo ka hadlaya saameynta joojinta kalluunka indha tooshlaha ayaa sheegay.
Haddii aan laashkaygii badda galay oo aan kalluun doonay oo aan xeebta keenay, waa lay qabsaday. Isla aalankaa ilaa wakhtigaana saacaddaana laashkaygii waa ku maqanya. Waxaana qabsaday ciidamada mariiniska badda oo uu amrayo wasiirka kalluumaysigu. Markii aan idhi maxay igu haysataan, waxaan haystaa waraaq madaxtooyada Somaliland ka soo baxday, mudane Muuse Biixi Cabdi. Ma waanu soconayn amarkiisu? Waxaa la ka wasiirkaa soconaya.
Annagoo ah kalluumaysatadii Shalcaw ilaa Maydh ilaa Gambaxo ilaa Karin ay baddii naga xidhantay. Baddii markay naga xidhantayna, laashashtaydu waa kuwa halkaa yaalla, waa kuwaa baddii aanu ka soo durnay. Meel allaale meel aanu kacno oo nulaana.
Boqor Maxamed Nuux oo ka mid ah madaxdhaqameedka gobolka Sanaag ayaa isna dhankiisa ka hadlay dhibaatooyinka soo wajahay dadka ka ganacsan jiray kalluunkaasi. Waxaanu boqorku sheegay in kalluunada kale aanay suuq lahayn haddeer, balse kalluunka indha tooshlaha uu yahay kan keliya suuqa haysta iminka.
Xeebaha badda oo maanta xaaladeedii meel xun marayso, dadkiina ka soo barakacay oo dhallinyaradii dee kolley halkaa ku jeeday iyo ay ka shaqaysan jirtay baddaa laga xidhay, hadday tahay arrimihii muxuu ahaa indha tooshlaha iyo hadday tahay gaadiidkii kalluumaysiga badda ee soo geli jiray ka shaqaysan jiray, intiiba waa ka xidhan yihiin. Inay tahay arrin iska siyaasadaysan oo aan ku fillayn oo maogtahay go'aan aan aada looga fiirsan. Kalluunka indha tooshluhu waa kalluun deegaana, waa kalluun ugu badan. Fikrad qaladana waa laga qaatay. Waxaa la yidhi wasiirka iyo laga dhaadhiciyey waxbaa dabar go'aya. Wax dabar go'aya ma jira, Ilaahay baa badiyey, qubad buuna jira. Waxaa qurux badan in aad iyo aad looga fiirsado arrintaa. Go'aamo salmi iyo caafimaad qabana waan sugaynaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.